Hadda ninkan HBO soo ma ogid, walaalka saxda waa walaalka hooyada dhasho weeye.
Maya.
Walaalka.
Maya, waa saxde, laakiin idinku habartiin waa Twitterba, waa la ogaaday baasha Twitter way dhaafi laada.
Ma udba lacag ba islaantan Xalima Timacad, Xalima Timacad.
Haa.
Ayay Timacad, may waa ayay Timacad, waa landheere.
Waliba ninkaas nimaan garanayo cod soo ogyahay.
Waa garyaqaan.
Ah.
Laba garyaqaan baa tihiin. Teeda kale, maya, waxaan idiin sheegayaa, ma taqaanaa, horta labada habrood waa kala laandheeraysan yihiin, waana kala lacag badan yihiin, laakiin annagu ayaantan habartayadii meel baanu soo fadhiisinay. Ha boodbooddo waxarta buurani baanu nidhi, ma garat? Laakiin haddii ay habar tagto oo aanu habartayada soo kicinno, dee dhulku waa gariirayaa, cidiba fakar mayso, qof bini aadanoo noolaanayaa ma jiro.
Aad baad moodaa inaad islaba haysan qoladiina hadda laftigeeda ee
Dee maya, habartayada waxaanu u baakinaan kuu sheegayaa. Waqooyi Bari markii la dhisay baanu habarta baakinay, laakiin iminka hadda haddii arrintu ay halkaa soo gasho, maca waqooyi bay saamaynaysaa haddaan habarta soo kicinno.
Midna waxna waa siyaasad, waxna waa siyaasad, waxna waa qabiil. Siyaasadda qabiil kala duwan.
War maya, de eeg, habartu saamayn waxay ku yeelanaysaa waqooyi bari, oo mar haddii halkani habar tagto, waqooyi bari baa dhulka galaysa. Marka annagii waxoogaa waxaanu leenahay warbalniyo maamul weeyaane, maamulkii aad dhisay iyo habartu saamaynayo, habarta u kaadiya. Laakiin idinku waa fahmi laadihiino, maamulkiiba maaragtaan oo habartii baa tunka ku wadataan.
Waxaad leedahay weli lexjaala annaga nagu jirtaa.
Dee idinku maamulkiiba ma aragtaan, annagu maamulkii baa lexjeclu nagaga jirtaa oo saasaanu habartii u dhignay. Idinku laakiin ciladayda haysataa waxay tahay maamulkii habartii baaba idinkala xoog batay, oo idinka marna xaggan isula boodaya, marna xaggan isula dilaamaya.
May, annagu waanu kala duwaynaa. Waxaanu taaganahay dee markay tahay siyaasad taagan tahayna, dee maamul baa loo wada hadlayaa. Marka qabiilan taagta joogtana dee islaanta laga tegi maaye.
Bal horta habar udba lacag waa inaan soo kicinno, oo waa weliba Warsangeli baan la hadlayaa, odhanayaa gala dagaalka, maamulkiina meel inoo dhigo, inoo soo tiiriya, ha iska tiirsanaado maamulka halkiisa ha inoo joogo.
Madaxweyne.
Laakiin gala dagaalka, labada habrood waa tartansiinaynaa. Bal waxaa meesha ku haysaan isu taga.
Madaxweyne, waa ku salaam BHO.
Oo soo dhawo yidhaahdeen.
Dhawaay.
Soo dhowo.
BHO, ma haddaa ogaatay adi hadday kuu soo ifbaxda habartee, laakiin reerka Dhulbahanto la dhaho aad bay bahti macadka ugu dheer tahay wallahi. Ma hadda adi kuu soo ifbaxday?
May, waa ogaaday, laakiin hadda laga bilaabo habarta waa soo kicinaynaa habartu habar.
Annaga habarteenaa la hubaaba, habartan timacad yaaba hubaba inay ogaadeen dhashay, teenaa la hubaay.
Maya, hadda caawa barnaamijkaas waaba la qabanayaa, habartaa in loo abtiriyaa la rabaa. Siday isula dhasheen Cabdiraxmaanna badan baa ku jira, Cabdilaahiye badan baa ku jira, Siciiddo badan baa ku jira, arrimuhu waa is haystaan.
Abti, waxaa nala ku qalday Cabdiraxmaan kaskiqaba. Cabdiraxmaan lama yidhaahdo.
Ayaay fakataya.
Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, magaca waa la qalday.
War Cabdiraxmaan iigu yeedha, kaska qabe u sheergareeya wolof.
Cabdirasaaq baa la yidhahdaa.
Warkaale, warheedhe, ninka la yidhaahdo madaxweyne oo ku salaamaya.
Salaamada, soo dhawow sidaa Saalaxow.
Inaad waa dhawahay warna horta inaad yarow wiil Cabdiraxmaan Hartiya anagu meel ka wada shaqaynaa ka odhiya.
Haye.
Habeenna weytaan arrinkaa weydiiyey, waxaan ku niyow arrinkaa ka warran. Wuxuu yidhi niyow horta wixii caqliga ma geli karto. Eeg aabbuhu.
Wallahi waa Ololow imow.
Eeg.
Habartii baaba.
War gabar leelkasa, gabar kaska qaba abaa joogtay, u sheer gareeya oo habeen Gabadhaasaa meesha ka hadlaysay, wiilalna way joogaan.
Adkaanta u sheergareeya.
Ha.
Laakiin Laakiin BHO Darwiish Hawd baa sameeyo, Darwiish Hawdna waa jeexjeexaya baat maca socialka waxaa lagu sameeyey Club House, wuuna jeexjeexay.
Magaciisa
Club House buu ahaa mise kii ka horreeyey?
Club House buu ahaa, Club House. Darwiish Hawd waa kuu hayaa dee, linka waa kuu soo diraya isagoo anaa sameeyey, waa jeexjeexay.
War WhatsAppka igu soo dirta, waa daarana.
Ololow.
Dee WhatsAppka ii soo sheer garay, waa kuu sheegay.
Ololow waa ku salaamay. Warheedhe intaa Inaad ka qaaday ha inaad
Salaam. Rag garyaqaan iyo waa salaam ragga saakaladi.
Hay garyaqaan oo salaamaya. Reer markaan arrinkii maqlay wiilkii waan weydiiyey arrinkii, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi arrinka maxaa ka jira?
Haye.
Nin wuxuu yidhi caqliga ma geli karto buu horta yidhi. Hooyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan horta ma dhali karto. Aabbuhu markuu laba bood leeyahay laba magac waa isku mid moogta in la baxaan, waa taas waa caadi.
Sax.
Laakiin buu yidhi arrinkaas ma jiro, anaga ogaadeen lama dhalan buu yidhi. Anagu waxaanu Cabdiraxmaan kala sheegayn, waa anaga Cabdiraxmaan Hartiya. Dee waa runtiis taas waa.
Cabdiraxmaan kale ma jiro yidhi aan aniga ahayn.
Ha.
Kaskiqaba bahgooliya, Saalaxow, Sultaan Saalaxow, kaskiqaba bahgooliya.
No, no, no.
Dalkaas day.
Bahgooni maaha.
Laakiin BH powerow coalition miyaa la gelin karin?
Saddexda yaryar way
Xulufaa la geli karaa de raggu hadday la xulufoobeen, hadday bahti macad kula xulufoobeen, dhibaato male.
Anaa idinka dabageenaye. Maya, anaa idiin sheegaya horta maamadii Faadimo Timacad horta de waxay dhashay afar nin bay dhashay horta oo odayga harti ahaa u dhashay. Waxaan ugu yaraa Liibaan Gashle, Siciidna waa u weynaa. Odaygu markaa markuu dhintay ninkan waa sax, magacan Cabdiraxmaan waa la oran jiray. Marka maadaama uu odayga Absame uu guursaday, sideedaa waxaa jiray haddeer waa aragteenoo marna waxbaa laga guuraa. Hadda magacyadii aynu naqaano beryihii hore oo dadku la bixi jireen inta badan waa aragteen oo isbeddel baa ku dhacdo, magacyo cusub oo xagga Carabta laga soo minguuriyey bay inoo yimid. Marka sida caadiga, maadaama wiilkan Cabdiraxmaan harti uu weynaa markii hore, maamadu kana way dhashay, wada wiilka gabar bay ahaayeen. Kana Cabdiraxmaan baa loo bixiyey. Marka si caadi bay laba Cabdiraxmaan bay ahayd, labadana maamadu iyadaa dhashay, wax shakiina kuma jiro. Laakiin beryihii dambe waxa wax inaga bedelay inaan qof isku magacaan hal magacaan la wada bixin karin. Islaantu laba wiiloo dhashay oo kale ama Maxamed ama Yuusuf oo kale waa jirtay, xitaa laba nin oo kale oo wada dhashay oo laba magac la kala oran jiray oo intaa ka dambaysay dhimashadaas.
Wallahi Garyaqaano garaad, arrintaas waa adag tahay, laakiin mid kalaa jirta. Midda jirta waxa weeye odaygii harti iyo Absame, odaygii harti iyo Absame waxaaba lagu leeyahay hartibaa sii noolaaday.
Taariikhdan taas wey.
Siida ololow, siida arrintaasi way adag tahay.
Maya. Harti labada oday waxaa lagu leeyahay hartibaaba sii noolaaday oo raagay oo carruur badan dhalay oo carruur badani ka dhimatay, Absamahaba hor dhintay baa lagu leeyahay. Taas waa anada. Marka PH power arrintaa waxaa u baahan tahay, waa jiraan de anigu rag waxaa jira abtiriska wallahi dusha ka haya adig everybody oo harti ah xataa ina sheegi kara. Rag noocaasa baa jira, raggii noocaasa loo baahan yahay arrinta, ragga noocaasa kala saari kara.
Ku darso.
BHO waxaa jira mataqaanaa? BHO dhegeyso. Ololow hadda ugu xasuusta, waxaa jira nin la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa ina Geel Qaad baa la yidhahdaa, oo waa nin bihi doora, waa taqaanaa, taqaanaa Siciid baa la yidhahdaa.
Cabdilaahi Geelqaad oo nin aad abtisiyaa u yaqaano.
Abtisi aad u yaqaan. Wallaahi waxaan ka baqay inaan boosa intaan ka tago ninka aan aado oo Sibaayo ugu tago oo hawshaa, wallaahi bilaahi tallaahiya.
Ii Sug, Maxamuud, wallaahi waa wacayaa, nambarkiisa waa hayaa horta.
Mid kalena waa jira, mid kale oo calishidayaashaana waa maqlo, isla yaqaana abtiriska, aad u yaqaana abtiriska hartiga.
Way arrinta ololow, ninkaasi waa adeerkay, nambarkiisa anaa haya, taleefon kalena waa hayaa.
Ha wallahi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee baran baa dhawaan buug laga qoray, dhawaan bay ahayd laga qoray, laga diyaarinayay. Marka aniga ninkan waa in la doonaa islaanta Dhulbahante iyo Ogaadeen isku hooyo maaha. Marka Ogaadeen hooyada hala helo.
Ii kaadi.
Qoonsiga markay ka tagto
Salaamaya horta, waa idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoon ahaan bay inoo tahay.
Arrintaa ma oran karnaa meegii labada habeen u dambeeyey baa keentay cadho ka kacday caawa inaad talada taariikhda?
In islaanta la dabagalo.
Maya, garyaqaana, waxbaan kuu sheegaya abti, day ma keenin arrintan. Hadda kahor baan qolkayga isku qabsanay oo ku falanqaynay. Waxbaan idiin sheegayaa. Ilaa ma duushaa baa yimi, waanu falanqaynay, waxaanu ku nidhi war dee dhaqankii Soomaaliyeed oo hore aad baynu dhaqanka ugu adkay. Ma aysan dhici jirin laba qof oo walaalaha in hal magac loo wada bixiyo ama hal hooyo wada dhashay ama hal aabe dhalay, marka laga reebo dhaqanka hadda jira oo dambe maahaane. Lama garan. Arrintaasi waa laysu yimi, raggii wax ka ogaabaa yimi oo weliba qaybtood Dhulbahanta tahay oo yidhi wani bahashan social mediaanu ku samaynay, habar la yidhaahdo udba lacag baa naga xoog badatay. Kabacdi si aanu habarta ugu dilno uga horkeenno, yaanu maalin waxaanu isugu tagnay bahalkan xune hadda Paltalk baa lagu soo sameeyey. Raggii sameeyey bayna ahaayeen rag ka mid a. Markii Paltalk la isugu sameeyey, habartii halkii baa lagu ilaaway. Kabacdi 2023 iyo markii hadda uu ra'iisul wasaaruhu imaanayay deegaanka oo isqabadka faraha badani uu yimi baa habarta lasoo istaaro, meeshii lagu tiiriyey laga soo kiciyey. Marka wax jira inaysan ahayn waaba la ogaaday.
Ma maqlaysaa biyajo?
Dhulbahantana inay
Hadalka mariisoo dhiib, mariisoo dhiib.
Way
Ma in yar baan ku darsanaya. Waxaan hadda anigu horta Club Houseka ama Paltalka ka hor muddo hadda anigu maaya 15 sano ka hor lay ahayd. Wallahi baan maqlay taariikhda inay Dhulbahante iyo wada dhasheen anigu reerka la yidhaahdo iyo Absame, maxaa la Ogaadeen. Mana ahayn wax hadda igu cusub maaha. Halkan hadda aad qodobkaad soo qaadanayso aad leedahay Paltalk baa lagu sameeyey, wax dhawaan la soo sameey weye. Anigu sheekaan hore u hayay taariikhyan bay ahayd.
De qofku maaragtay marka uu soo korayo dhalinyarada yahay, inta badan waxyaalo badan oo xiisaynaysid baa jirta, oo sida de meeshii aad ka soo askuntay, ciddii waxa weeye taariikhdaas ku duntanayd, ciddaa wada dhalateen. Marka markii hartiga aan baranayay bantanna waxaan bartay Dhulbahanta iyo inay wada dhasho, haa, inay wada dhasheen. May maqashaa?
Haa, si fiican. Dhulbaante iyo
Dhulbahanta iyo ogaada inay wada dhasheen oo isku hooyo ahaayeen.
Haye.
Iyo saddex nin oo kale weliba dee harti, sida Liibaan Gashle, sida nimanka la yiraahdo Taskiqabe iyo Geese Guulle, in shantaas ay isku hooyo ahaayeen. Odayga hartina marka uu dhintay, odayga uu dumaalay Absame shaa uu ku dhashay ninkan. Marka wax hadda la sameeyey maaha, waayo waxaan waqti hore soo jirtay taariikh ahaan.
Horta garyaqaan, waxbaan kuu sheegayaa, Maxamedna waa u dhiibayaaye. Horta Ogaadeen hooyadood waa la garan waayey. Islaantan la yidhaahdo Timacad la yidhaahdo inay Dhulbahante iyo Cabdiraxmaan Harti iyo Libaangashle iyo intaa inay dhashay waa la ogyahay. Ogaadeenku markay waayeen habar dhashay way idinku qabsadeen, ilaa annagu taariikhda waanu joognay. Iminka annagaa ka dhigayno oo ka furfurayna, ilaa idinkii baa tunka ku watee bahasha habartan. Laakiin marka la yidhaahdo islaantii Udbalacag ahayd, dee Udbalacag caan bay ahayd. Adigaagaasigaa og oo inaa Hartiya inay annaga hooyaday tahay, inaanu iska hooyo nahay oo aanu Maxamed iyo wada dhalannay. Weliba eeg, Axmed oo aniga iga hooyo ah, in islaanta Timacad ay nuujisay xagga hooyana aniga igala dhashay iyo xagga aabe, adigana uu naas kula wadaagay. Soo saa uma taqaanid oo nimanka Dishiishe?
Haa, si wacan baa.
Adiga maadaama islaantu dhimatay, naaska waxaa u dhigay Timacad baa u dhigtay, isagoo laba habeen iyo habeen maaqa wuxuu jiray. Horta halkaasuu halka hooyana idinkala noqo.
Halkaa iiga dhiib, halkaa habeeniya waa ka badnaay, anaa taariikhda haya.
Siida Ugaadeen waxaa la rabaa islaantii Ugaadeen dhashay baa la rabaa. Ugaadeen waa la leeyahay.
Anaa idiin sheegaya ereyga horta ogow, ereygu waa ogow, og weeye, og.
Dee waa ogaad dhashay ma hayne, ogaada wiilka haya waa intaa siida.
Horta War maahee, war maahee, ii kaadi. Odaygii Absame ahaabaa gabadha guursaday iyadoo gabadh yara, uurna waa ku tuhmayey, dardaaran bayna ahayd, isagaana naga weyne. Cabdiraxmaan Absame isagaa naga weyn. War markuu sii dhimanayay
Waaba shaashada garaaca dee, shaashada inoo garaaca ilmaa riyaal. Horta shaashada gacanta inoo saara dee. Siida.
Ii kaadi. Markuu odaygu dardaarankiibaa waxaa ka mid ahayd, waray gabadha uur baan ku tuhmayaa oo ha la ogaado. Cabdiraxmaan oge horta ogu halkaasu ka soo baxay. Siciid baana waxaan ku dhahdaa Harti baana dumaalay oo dee Absame ay ilmaadeer ahaayeen. Sidaasay ahayd isku hooyadana sidaasaan ku noqonay. Baaltoog haddii lagu sameeyey xilliyo aan baaltoog jirin oo aan yaraa oo aan baadiya joogay, Cali Qamar yaa yaqaana? Cali Qamar ma la garanayaa? Waxaan u malaynayaa.
Siida dumaasha cid kalaaba lahayde, Hartimaba lahayn. Dumaasha waa la isku qabsaday arrinta dumaasha. Siida.
Waayahay.
Waana ka daba tagaynaa dumaasha naftirkeeda, ciddii lahayd baanu annagu sheegaynaa. Siida.
Maya, dee dumaasha ciddii lahayd waxaan u malaynayaa.
Sidee Harti u yeeshay? Harti siduu u yeeshay?
Maya, bal ii kaadi. Harti wuxuu u yeeshay baan kuu sheegayaa. Absame waxaa la dhashay Cabdi oo ah Gelimays, Cabdi Kuumadaa la dhashay. Ma garanayo ilmi Cabdi miyay yaryaraayeen, arrintaa ma sixi karo, laakiin cid kaloo markaa uga sugaysay ma jirin. Ereygu horta sidaasuu ahaa. Ninka la yidhahda Cali Qamar oo taariikhaha.
Laakiin su'aal baa halka kaa weydiinaya. Ugaadeen waa ina Absame, Absamena waa ina
Waana Kuumada dee.
Kuumade.
Kablalax.
Kablalax soo maaha?
Dee ilmaadeerka labaad weeye dee, Harti iyo Absame waa ilmaadeer labaad.
Waa ilmaadeer labaad. Ilmaadeerkii laxmiga ahaa baa marka taagan. Sidee ilmaadeer labaad uu
Dee ilmaadeerka laxmiga hadda wuxuu noqonayaa Gelimeys buu noqonayaa oo yaryar oo markaa yaryaraa.
Of course. Why Gelimays baaba taagnaa oo noolaa oo joogay. Sidee ilmaadeer labaad uu dumaalaa?
Dee bal hadalka iga baxanaa ka jawaabay.
Diida.
Anaaba kuu sheegay gelimeysku sida la ii sheego markaa wuuba yaraa. Anuu dee Cali Qamar baan sheekada ka soo xigtay. Ama ha yaraado ama ha weynaado, ilmaadeerka labaad wuxuu dumaali karaa. Waa dumaal caadiya, ama ha yaraado ama yaanu yaraan. Marka kale inadeerka dhabta ah, inadeer kaloo markaa dhaba ma jirin.
Sidaan taariikhda ku hayana, odaygii Geri ahaa oo adeerkood ahaa oo weliba wadaad ahaayoo markaa ugu meesha joogay oo wiilashan oo dhan adeer u ahaa baa oo markaa noolaa sida la maqlo iyo ma garanaya dee ma wiilu dhalay baa talow baa xitaa gabadha ninka u guuriyey, Harti u guuriyey oo ku yidhi isagoo balcag qaba buu yidhi gabadhan dumaal markaa annagaa dhalanay. Cali Qamar oo taariikhda Soomaalida ama taariikhda Daaroodka dee qofka keliya wax laga weydiiya, Axmed Faarax Cali Idaajaa yaa riseferia wuxuu tegay dhulkii Dhulbahante u tegey.
Maxamed Darwiishow, Su'aal baa inaad halkaa kaa weydiinayaa.
Siida way adkaatee.
Sida.
Islaanta waxaanu ognahay inay sideed gabdhood iyo afar raga dhashay.
Haye.
Afar raga iyo sideed waa 12, soo ma aha?
Haa.
Ag 12 dhashay, dhimaasha ku harsaneed maxay tahay?
Waad naga maqnayde.
Waa dhagaxweyne baasha.
Annagaa ina dumaaleed ahayn, annagaa ina dumaaleed ahayn baan kugu idhi. Iyagu ina dumaaleed may ahayn. Harti hadday intaa u dhashay, annagaa ina dumaaleed ahayd. Hadalkana sidaasaan u dhigay, dadkuna waa maqlayeen. Cidda wax dumaashayna waa Hartiya, Absamo maaha. Horta saa taa ogaada. Cabdiraxmaan wuu naga weynaa, ogaadeen, annaga wuu naga weynaa iyo inta ilmaha Hartiya islaanta dhashay.
Ayaay Maxamedow, hadda garyaqaan soo kaama hooseeyo.
Dee saasaan May, garyaqaan waa maqlaya hadalkiisa, laakiin anigu dee sidaa Cali Qamar ka soo dhigtay baan sheegaya.
Inaad xataa Arrintaasaad sixi leedihiin, ma Cabdiraxmaan baa weyn, ma Ugaadeen baa weyn, mise Siciid baa weyn? Siciid.
Inaad may ogaadeen baa may waxa ogaadeen baa weyn.
War sheekadan waa been Paltalk baa lagu sameeyey.
Cid walba weydiiyey.
Ma ii kaadi bal sidee halkaa inay isqabsataa la rabaa?
Bal
Eeg, ii kaadi.
Ana Hadalka iga bax.
Ii kaadi. May horta horta waa kaaga baxaya, dhegeyso.
Meeshaan
Halkaas labanooyow ka dhagaxowday.
Wareedhe, inuu weynaa waxbaan idinku caddaynayaa baa dhegeysta. Inuu weynaa Cabdiraxmaan, inuu naga weynaa waxaan ku caddaynayaa markaanu xitaa geeli ilmaha Harti kaxaysanay, dee kii naga weynaa baanu la aadnay, ku naga yar sidaanu kuwa yaryare kale uga tagnay baanu uga tegi lahayn. Ogaadeen, ogaada, xataa caqligiinu halkaa ha ka fikiro. Markaanu geeli kaxaysanay xaggaanu la aadnay? Walaalkayoo naga weynaa baanu ula tagnay oo hooyadaya dhashay. Taana ogaada oo inuu naga weynaa saasaaba markhaatiya.
Su'aal Su'aal baan ku weydiinaya, Maxamedow.
Qodobna waa qodob. Yes.
Islaanta Timacad marka la leeyahay, ila taariikhda iyo odayga Harti la yidhaahdaa markuu guursanaya ilmaba ma wadan. Bal hadda eeg, gabadh bay ahayd markuu guursanayay.
Xaggaad ka soo dheegatay?
Dee ii kaadi, gabadh bay ahayd markuu odaygii Harti la oranayey uu guursaday. Haddana waxay tiri Harti baa wax dumaalay, Ugaadeen baa weynna waa ay tiri.
Su'aal adaa wax kaa weydiinaya.
Ha.
Waxaad maya maya Adaan ku weydiinayaa.
Marka bal taariikhda intaad dib ugu noqotid waxaad soo sheegtaa. Eeg.
Adaan ku weydiinayaa, waxaad iiga jawaabtaa hoostada aad riixaysa, waxaad ka jawaabtaa taariikhda xaggay ku taallaa inay gabadh ahayd iyo inay dumaal ahayd iyo in kale, sababtoo ah
Waa la hayaa taariikhdii, waa la hayaa taariikhda, odayaal baynu ku soo gaadhnay.
Maya, Waxaad ku garanaysaa Fiiri, inaad horta bal dhegeyso.
Inay gabadh ahayd. Eeg.
Waxaanba kugu idhi Geeri adeeru ahaa, wadaad ahaa, baaba uu guuriyey Harti oo gabadhan sidaasuu ku dumaalay. Ereyguna wuxuu ahaa ogaada gabadhaasi inay uur leedahay baan filaya. Ogaada, ogaada, iyadoo gabadh yara oo Absame markaa guursaday, dardaarankiisii bay ku jirtay: war gabadhaa uur baan ku tuhmayaa, ha la ogaado. Uurkiina Cabdiraxmaan buu noqday. Harti baa guursaday. Gabdhahan badan waa ta u dhashay. Markay dhowr gabdhood u dhashay, anigu tirada waxaa baan ku maqlaybaa ma afar baa mise waa shan gabdhood. Gabdho badan markay dhashay baa yaa Siciid baa dhashay.
Horta Maxamedow,
Dhulbahanta ii kale aan soo aan aan soo haabto Aan soo haabto.
su'aal yar su'aal yar inaad Maxamed. Ee, soo hadal.
Hadalka aan soo xiro. Markii Cabdi uu dhashay Siciid Harti, Dhulbahanta dhalay oo dhulkii Durug, ayeeyadeen kale Ilaahay ha u naxariistay, waa tii wadnuhu istaagay. Deshiishe oo yar bay wadatay, laba habeen buu jiray baa muu jirine, xoogaa buu la ekaa, way xambaarsanay sida la sheego. Dhulbahanta dhalay oo dhulkii Durug oo Deshiishe saasuu naaska nagula jaqay oo aanu ayeeyaday ay u korisay. Taariikhduna waa sidaas. Markan dambe geel aanu kaxaysanayno, bahdii ayeydaya iyo intay ka tag intay dhashay Nugaal iyo waxaan ku dhahdaa dhulkii Hartigu ilma Harti deganaayaan baanu kaga tagnay ilaa ayeeyo iyo ilaa iyo inta ay dhashay ee ilma Harti ahaa.
Cabdiraxmaan oo markaa naga wada weynaa oo walaaladii la koray baanu geeli la aadnay. La koray Weetaan Absame iyo Baalcad Absame iyo Jidwaaq Absame, saddexdaa ilma Absame iyo adeerkoodoo gelimaysa ninkaasoo la koray oo markaa naga wada weynaa. Ila intay 10-kan carruurtaa dhalanaysay nin weyn buu ahaado markaa dee gaashaanqaadoo reerale baanu annagu geeli ula gallay. Maxaa nooga daba iman weydee? Maxaanu ula geli weynay? Geri baaba inaga xigay Absame, maxaanu ilmo geriyi halkaa ula tegi weyn? Hadalku horta waa sidaa, geri baa deena koomba. Hadalku xaqiiqa haddaad doonaysaan waa sidaa. Waxaan ka soo dheegtay afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaalkii Cali Qamar Axmed Faarax Cali Idaajaaba ciid noogu yimid marqa meel la yidhaahdo.
Maxamedow, Ma soo dhamaysay arrinka? Waa la isku haystaa.
Waxaan ku Waan gabagabaynaya.
Gabadha markuu soo guursanayay Timacad gabadh bay ahayde, uurna maysan lahayn, horena looma qabin.
Dee waxbaan Dee waa idinkaa qiilu deeye ii kaadiye. Waxaan ku gabagabaynayaa Axmed Faarax Cali Idaajaa oo qoraaga ummadda Soomaaliyeeda baa hawd yimid. Intuu dibadda uga soo dhoofay buu Cali Qamar marqaan ugu yimid, marqaan weyne ugu yimid, taariikhna ka qoray, sheekooyinka uu tabiyeyna ka mid tahay. Qabaan iyo Raage iyo odayaasha baa xitaa laga haya. Hadalkuna halkaasuu maraya. Annaga Cabdiraxmaan waa wada dhalanay, wax baaltoog lagu sameeyeyna subxaanallah allay naga tahay.
Maxaa Darwiish, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haddii laakiin idinku su'aal baa idin idinkaa su'aal idin qaba.
See laba wiil see laba wiil oo isku hooyo ah Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan u noqdaan? Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan laba wiil oo isku hooyo ah, see u noqdaan? Cabdiraxmaan Harti iyo Cabdiraxmaan kale, Cabdiraxmaan Harti waa see u noqdaan laba wiil oo isku hooyo ah isku magac?
War labada War anaaba kaaga jawaabaya. Labada Cabdiraxmaan midna ma shaqeeya, midna kaski qabaa lahaa, midna ogaadeen baa lahaa bilmudka kun baa jira isku walaalaada, waxaan ku isku magacay.
Labada Cabdiraxmaan ma jiraan, laba isku aabba ah waa jiraan oo kala hooyo ah, laakiin hooyo laba wada dhashay magac bixisa ma jirto adduunka, mana dhicin.
Haddaba Balmoodii war moodii gal aniga.
Waa sheekooyinka Baaltog lagu sameeye beenta ah.
Horta balmoodii gal, khayr Allaha ku siiya. Labada magaca hana qaaday, magacaan hana qaadin cidina iskuma qabsatee. Labada magaca hana qaaday baa midna loo ku abtirsaday. Nin hadalka waxaan ku gabagabeynaya, idinku ma habeenadii ugu dambeeyey meegagii dhacay baa keenay inaad baaritaan ku samaysaan Maama Timacad oo laandheera oo halkaa degan, xataa dee gabayadii Isaaqay ku jirtay oo inay waxaan ku dhahdaa Arab dhaleen ogaadeen, annagana na dhaleen, 1000 gabay bay ku soo aroortay xitaa. Bal marka sii daayay.
Horta Sultaan Saalax ma qaadan samse kafiir baan u dhiibaa.
Kelmad ma kelmad caddayna ma idinku dar, kelmad caddayna ma idinku dar.
In yar baan in yar baan oranaya, in yar baan oranaya.
Kelmad caddayna ma idinku daraa?
Ha sii daa. Arrintaasi maya, way adag tahay horta, Suldaanow.
May arrinta may waxaan rabnaa may
Arrintaasi way adag tahay. Teeda kale, islaantu inay gabadh ahayd baynu inagu ogeyne, goormaa odayga looga horreeyay Harti la soo guursaday?
Dee maya, taariikhda sheega idinku meeshay gabadha ku ahayd.
Maxamed.
Madaxweyne Korimow, baashi waa dhagaxowday.
War bal suga, suga, suga.
May Duuriye Sare laftigiisa su'aal adag buu ku weydiiyey Maxamed, kamaana jawaabin.
Madaxweyne Korimow, baashi dhagax bay noqotay.
Waa ka jawaabay, waa ka jawaabay, waan ku weynay baanu ku nidhi saan uga jawaab.
Waa joogaa, waa joogaa.
Madaxweyne, miyaana ka jawaabin su-aashaad weydiisay ee ahayd 8 iyo waxay dhashay iyo 4, 12 bay dhashay, sidee dumaalama ku hadhay? Wuu naga weynaa baanu ku nidhi, isagoo naga weyn baanuna geeli ula tagnay.
Waay bal inaan dhaho laba kelmad baan dhahaya.
Jawaaba.
Yaa ku maxaan ku weydiiyey?
Yaa weynaa.
Waxaad i weydiisay, bal gorgorowikaadi, waxaad i weydiisay islaan 12 dood dhashay dumaalima ku hadhay baad i weydiisay. Waxaan kugu idhi war annaga ina dumaaleed ahayne, iyagu ina dumaaleed may ahayn.
Anigu haddaanba soo galay, goor wax ku weydiiyey.
War maaha, maaha, war maaha. Kelmaddan ogaadaba waa isagaa ina dumaaleyda.
Maaha garaad ka daa annaga.
Maya, eeg eeg Maxamed.
Niyo aan hadalka qaata Maxamed. Maxamed.
Cali Qamar baanu ka soo
Maxamedow. Eeg Maxamed. Maxamedow.
Madaxweynuhu hadduuba soo galaye, anaan u yeedho yidhi bahal dhagaxa halkan fadhidee, bal kaalay adaa taariikhda yaqaan.
Ninkii hore ninkii kale akoonka kale watay.
Eeg eeg eeg, anigu waxaan ogahay, eeg, anigu waxaan ogahay.
Ma isaga ma ahayn kii kale.
Anigu waxaan ogahay islaantaas inay ku curatay gabadh, gabdhana ay dhali jirtay, wiilalna ay aad ugu haraadnayd.
Gabadhuna ay ahayd gabadh Hartiya oo odayga Harti dhalay.
Haa, wiilashii u horreeyeyna ay wiilkii u horreeyeyna ay
Uu Siciid ahaaba.
Uu Siciid ahaayoo Dhulbahanta dhalay oo Dhuldurug oo aad loogu farxay wiilka ay
Marka xaggee ogaadeen ka yimi haddii islaantu wiilka ay intaasoo gabdhood ka hormartay, qayladu isqabsatay kabacdi Dhulbahanta ay dhashay?
Ma wiil wiil maba jirin horta, wiil isaga meesha ka tuuraba.
Dee Maxamed Tawkalle islaanta horaa loo qabayo.
Wiilku anigu
Inaad inaad u yeedha.
Absamaa soo guursaday.
Maya, maya, maya.
Waxaa u yeedhaa.
Eeg, wiilku haddaanu eeg, ma inuu ka horreeyey mise inuu ka dambeeyey? Inuu ka horreeyey horta shakiba kuma jiro, maba jirinba inuu ka horreeyey. Anigu markaa dee yani inuu ka dambeeyey baa, haddii uu jiro waa inuu ka dambeeyey.
Dee.
Dee Siciid eeg, waxaaba lagu leeyahay Ugaadeen baa weyn bay hadda Dhulbahanta la fadhiyaan. Maxamed, Ugaadeen baa weyno islaanta Absamaa soo guursadayo kabacdi Absamaa dhintay.
War ma weyn annagaa Dhulbaanteenna weydii. Ninka magaciisa Ogaadeen la yidhaahday Cabdiraxmaani waa ogaada kelmaddan Ogaadeen.
Oo may, taariikhda ninka loo jiray Gandaal ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa taariikhdan ka soo gaadhay Cali Qamar.
Warba.
Qof Soomaali Cali Qamar horta ma taqaanaan? Haa maya? Cali Qamar yaa yaqaan? Qof Soomaaliya oo maanta taariikhda ka badiya oo nool oo bini aadama baa jira? Haa maya? Garaad Jaamac Garaad Cali ma wax taariikhda ka badiya baa jira? Ilaa taariikh buu dhaxlay 50 sannadood, waxaan ku 500 oo buug buu dhaxlay, boqortooyo muddo dheer soo jirtay buu dhaxlay.
Soo dhaweynaadeen ha Garaad Jaamac.
Dee miyaan dee miyaana marsiinaysaa?
ii kaadide Garaad Jaamac day eeg.
Oo Garaad Jaamac ma wuxuu yidhi waxa weyn
Dee taariikhaha markuu ka sheekeynaya Saxdheer fadhiya dhegeysta. Markuu Saxdheer fadhiya taariikhaha ka sheekeynaya dhegeysta.
Magaciisow Duuliyasarow, laba qodob ay meeshaas ku been inay tahay aad ku ogaanaysaa. Qodobka koowaad waxa weeye, horta hooyo laba qof ay wada dhashay isku magac uma bixiso, laakiin aab markay carruurtu isku aabba yihiin oo kale hooyo yihiin, carruurta magac waa loo wada bixiyaa, waa jiraan. Hadda aniga adeeraday Siciid iyo Siciid baa la dhahaa kala baha, taas waa dhici kartaa. Laakiin laba wiil oo isku hooyo, aniga wallahi waxaan arkay wiil kaski qaba ah baan arkay, wuxuu igu yidhi sheekadan waa been buu yidhi, wax ka jiraan ma jira. Cabdiraxmaan annaga qura aabbahayn buu yidhi, Cabdiraxmaan Arti baan odhan jiray. Qolada kalena buu yidhi hooyadood maaha buu yidhi, sheekadan dhawaan baan armaqlay buu yidhi. Marka niyo waxa weeyaan de eeg, waa ogaada kelmad waxba ma noqonayso, laakiin Cabdiraxmaan
Maya, horta eega, inagu TikTok baynu joognaa.
Adigu adigu kuwa maa tahay adigu?
TikTok TikTok waxbaa la iska wadwadaa, laakiin odayaal waaweyn oo halka ila jooga Ogaadeen aan weydiinayaa oo sheekada anaa hubinaya.
Iida garaad dooda aniga iida garaad bilaa calaykum gorgorow siida madaxweyne.
Odayaal waaweyn oo dee aan taariikhda been ka sheegay, ilaa inagu TikTok baynu iska joognaa, moogtahay TikTok dan waxbaa la iska riixriixaa. Laakiin odayaal waaweyn oo taariikhyahanaa oo Ogaadeen oo halka jooga iyo Dhulbahanteba baa sheekada ka hubinaya, 2 maalmood siiya.
Waagii ay istireen niman kale gorgorow
Haddeer ma majeerteenkii iyo Warsangeliga iyo Islaamaana wada dhashay bay ku wareersan yihiin say Dhulbahante iyo Ogaadeen masaasa.
gorgorow garaad ii kaadi ii kaadi
Shaashada inoo garaaca dee, shaashada 10,000 inoo gaarsiiya.
Dhegeysta.
Gacanta inoo waa culus tahay, sii daa.
Dhegeysta. Markii Sacad Muuse iyo isdileen, markii Habar Awal iyo isdileen iyo Ciidagale, nimanka la yidhahdo Arab ee Arab la leynayay ee Faarax Nuur gabayada badan tirinayay, ulaab iyo lucab iyo waxaa la isku wada geeyey qayaamada halkaasoo turqan ee qunuga soo jeeda maaniga mid yalay qarshaa laygu qali doono. Gabaygaa iyada markuu tirinaya Cali Dhuux iyo Qamaan markay wada hadlayeen xitaa gabayga waa qamaanow markuu Cali Dhuux ka gabiyey, maxaa hooyadan hilaga loo saaray, maxaa loo hogaan baray, duqdeena ugu hawshatay halkaa, xitaa warmaynu u gurmano markay isweydiinayeen.
Dee waxay ahaayeen dee islaamo walaalaa bay ahaayeen.
Taariikhda Ma labada nin?
Maya.
Laba gabdhood oo walaalaa
Nimanku soo habro wadaag ma ahayn.
Maya.
Ma ahayn midna gari, no, war garyaqaan mudgal, garyaqaan mudgal, garyaqaan mudgal. Maya, ahayn midna gari koon baa dhalay.
Waa kiile.
Midna gari koon baa dhalay, midna Habar Yoonis baa dhashay. Labada nin, labada weel, labadan Cali Dhuux iyo Qamaan, Qamaanna gari koon baa dhalay, ninka la Cali Dhuuxna Habar Yoonis baa dhashay.
War habar wadaag bay ahaayeen, hawaalin.
Weliba Wallaysan u ahayn iyo bila iyo tolle oo markuu gabayga Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad arto xitaa sharad baan bixinaya suma wallahi waa dharta.
Miyaan kuu daarnaa taariikhdii oo laga sheekaynayo?
Waayo markii gabadha laga qaadayo ninka la yidhaahdo Qamaan, gabayga dheera uu tirinayo ee wadaadadu ka qaadeen ee uu maagayo xitaa geri taariikhdii ku jirta geri koombaa dhalay. Weliba waxaa dhalay nimanka la yidhaahdo ii sheegeen Abayonis baa dhalay, reer Sheekh Abayonis baa dhalay. Cali Dhuuxna Habar Yoonis baa dhashay. Gaad iyo barkimo reerahay gogoshu ii talo wiilay gabadhi keentaanahay. Markii uu Daraawiish 60kii nina Daraawiishba ka soo dhigay geeli laga dhacay, gala igu siiya intaana gaadhin gawga ilaal, geela igu siiya afar ina golyeed oo gudboon baan gelbinayaaye geedibayna igu raacaya guluf colaadeeda intaana gaadhin gawgaa ilaal. Garaarshihii Maxamed Cumar xidhay gambool weyn intaana gaadhin gawgaa ilaal, geela igu siiya afar wiil oo Habar Yoonis xitaa Cali Dhuux la dhashay oo hooya wada dhashay.
Eeg, waa runtaasi, waa run sheekadaasi.
Afar wiil baa la dhashay oo Habar Yoonisa.
Anigu hooyadood ciday ahayd garan maayo, laakiin
Oo hooyo Habar Yoonis bay ahayd.
Waxaan kuu hubaa horta Cali Dhuux in Habar Yoonis dhashay.
Geri koon baa dhalay ninka la yidhahdo Qamaan Bulxan.
Sheekadan anigu sidaan ku maqlay saddexdaa nin inay habrawadaag ahaayeen.
Abayonis baa dhalay. Waa been, Abayonis baa dhalay, reer Sheekh Abayonis baa dhalay.
Oo gabadhii Barni Sheikh la odhan jiray markii laga qaaday Markii Barni Sheikh laga markii Barni Sheikh maya ikad Markii Barni Sheikh uu ka waxaan ku lahaa laga guursaday laga dhacay ee uu ka dhacay ninkii la odhan jiray Xarbi, dee waa kan gabayada badan ku tirinaya ee gabayada ay ku jirto.
Waa saxaabiyonis baa dhalay garaad. Wareer Maxamed Maxamed garaad.
Eeg, de Cali oo eeg gabaygu xitaa eeg Iyagoo aan xitaa walaal ahayn xitaa waa oran karaa Cali oo maxaa hooyadan hilayga loo saaray, waayo hooyada de waxaa laysaga isticmaalaa.
Axmed Axmed Faarax Cali Jaabaad ma ka helaysaa? Taariikhda sidaan ku hayo nimankaasay markaa u hadlayeen oo ay lahaayeen maynu u gurmano, maynu u gurmano markaasay lahaayeen.
Maxamed Darwiish waxa uu sheegaya Maxamed Darwiish yar isug garaad, wax yar isug, ninkaas wuxuu dilayaa baalkii.
Nimaa shaashada inoo garaaca.
Su'aal baan kuu dilayaa dhammaantiin. Nin maalintii dhowtay garaajaac warkii laga qaaday, garaajaac maalintii dhowtay warkii laga qaaday, wuxuu yidhi ogaada kelmadda la yidhaha ninkan isaga ogoona maxaa harti ba loo keenay, isaga ogoona ba loo keenay macnaha harti moogti. Marka kelmadda ogaada la yiri macnaha raja ba ahaa baa la yiri moogti ninkan baalkii. Marka ogaada kelmadda tahay waa halkaas macnaha weeye baasha moogtahay.
Maxamed Harti maaha, harti dhade.
Naaska Moogtahay dee islaanta dhashay, laakiin timacad ma isu
Harti dhe harti. Harti dhade, harti harti. Harti baa loo keenay dhade.
Ogoon dee ogoon Macnaha dee macnaha ogoon baa ka wadaa macnaha.
Dee agoonka soo gabadhani may wadano harti muu dumaalinba gabadhanaa wadatay.
Dee harti haa harti baa loo keenay macnaha ninkan Macnaha dee
Gabadhanaa wadatay, dhegeyso, gabadhanaa wadatay.
Dee Dee haa iyo isu garaade marka Dee gabadh baa wadatay isu garaad.
Agoon buu ahaa. Hooyadiina waa lagu dumaalay.
Eeg Maxamedow.
Aniga de macnaha saas ku hayaa.
War markuu gabadha geri baa tirahdeen baa gabadha u guuriyey.
Oo dee maaragtay adeerkooda ahaa.
Warmay waxaa weyn waxaa weyn iyo rubaahantaa weyn dee taalas kuma hayo.
Ma weyna walaal.
Warmay beriikaadi wareedhe maxaa daruushow Su'aal nimanka ma weydiin karaa?
Dhulbahantaa yar. Haa.
Inaarow su'aal baan weydiiyey. Horta qodob baa korraysanaya, qodobkan korraysanaya waxa weeye niyow horta odaygii harti maba guursanba islaamo maxaa haytee uguba muu guursan.
Haye.
Oo waayo maxay tahay bahtima cad qudheeda dee Maxamed way wadatay soo maaha?
Cabdiraxmaan way wadatay dee. Waa may halkaa ka degan gaaraad halkaa ka
Waar maya maya maya.
Dee waa sababeynaya.
Oo hiidkaa gaaray oo haddii ogaadeen maydaan wada dhalama dadka caayaysaa.
Waar maya. Waar waa wixii Maya.
Maya ilaa shan gabay baa kusoo arooraya gabayadaasu soo qaadan karaa.
De waa sababeynaya.
Wareedhe. Waar maya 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 beriikaadiyo dee adeer horta dee wixii cay ahaa ama waxu dhin ah inagu hadda waxbaynu saxaynaa, wax caayi mayno mogta.
Hiidkaaba gaadhaye.
Aa eeg waxbaynu saxaynaa islaamahaasina midna hooyadayay ahayd, midna aayadayay ahayd oo midna cay nagama mudna, laakiin wixii un baynu saxaynaa. Laakiin bade isla ilmay wadatay iyo reer baa reyaala waxaasi waa waxaa
Hooyada yaa xaggaa u falanqaysan? Maxaa hooyooyinka falanqan kara soo aabihii garan maysaa?
dee maya faraaqa maaha de eeg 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 waxbaanu saxaynaa eeg eeg.
Dee ogaadeen baa kula dhalan adiga inay ku dhasho waa hubnaa islaantu.
Maya eeg falanqada ma aakhiraad joogtaan idinku?
Laakiin qofka aan kula dhalan waa ogaadeen oo
Darwiish baan kelmad weydiinaya, wiilkaa Darwiish ku qoran tahay baan kelmad weydiinaya. Darwiishow, sow garajaacmo oo dhan wiilku isagoo yaroo agoona baa harti koriyey, maamaduna wadatay, ereyguna ogowna halkaasu ka soo baxay. Dee annagaa ina dumaaleedahay, iyagaana naga weynaa markaanu geelay dhacnayna iyagaanu ula tagnay.
Madow. Maxamedow.
Horta masaladu waa
Taan waa haa taan waa aniga macalin baadi dooni karaa deer.
War maxaa war maxaa daruushow
Haa mool kadib wuxuu baadi dooni karaa.
War bari iikaadiya iikaadiya eega eega eega.
Inaad sug ma sugin inaad yar sugo wax yar sugo wax yar
Aa
War ma duushaa bal u sheer garaya ma duushaa?
sugo. Islaanta inaad
Eeg ha isla qaylinina, hadalka kala suga, odayaal baa tihiin.
Aa
Ereygaasaan dhahaya niyow ma midaan idin weydiinaya imaaraya warniyow ama hooyooyinka ma ereygaasaan dhahaya garad waa degayaabe warniyow waa soo laabanayaa kow dhaha ama hooyooyinka falanqaan wada falanqayno oo hooyooyinka aan sheegno.
Dee u kaadi horta horta hadalka kala suga. Maya taayada layskuma haystee waa tiina waxa laysku haystee.
Taayadana layskuma haystee islaantu dee war in adeer dee wallaahi daday wadatayna qolada kalena waa jirtaa ama baasha aan wada falanqayno oo islaamaha aan dubka ka wada dhigano ama islaamaha aan ka wada fuqno.
Dee ogaadeen kulama dhalan adeer suu kuula dhashay. Maya horta
War eeg eeg anigu maxaa Maxamed baa su'aal u qabaa maxaa Darwiish su'aashaydu waxay tahay waxaad tirahdeen geri baa wuxuu siiyey geri uu adeerkeen ahaa.
Baa u guuriyey.
Adeerkeed kumaan odhan, adeerkeen baan ku adeerkeen ahaayo inaga oo harti
Adeerkeen baa ku yidhi de adeerkeen haa.
Haa baa u guuriyey baan ku yidhi gabadhan oo yidhi dee macnaha talada lahaayoo yidhi war gabadhan maya maya war gabadhan wiilla waa wadataa waana gabadh yar guurso hartiyow isaga oo gabadha kale waxaan ku dhahaa odba lacag qaba gabadhana absama.
Haye. Waayahaye geri Ugaadeen muxuu ahaa?
Dee adeer buu ahaa labadaba. Adeer buu ahaa dee.
Waayo de geri waxaa walaa geri geriya waxaa walaa geri
Maqlihii soo wacayo kule bow naga saar miyay kuleeyihiin?
Maya, madaxweyne geri daadeer buu ahaa oo waayo de geri iyo absamaa walaal ahaa. Geri iyo absamaa ilmaadeer run ahaa.
War maxaa Maxaa darwiishow?
Geri maya, geri iyo absamaa ilmaadeer run ahaa.
Sug suga. Suga suga, hadda suga.
Ogaadeen adeer buu ahaa.
Ogaadeen iyo geri maxay isu ahaayeen?
Adeer bay soo ahaayeen.
Innaga Ogaadeen iyo geri, Ogaadeen iyo absamayay dhexiga.
Waayo Ma inaga?
Iyo geri.
Maya.
Ogaadeen iyo geri yay dhexigaa.
Maya, geri bayna xigadee wayna koomba.
Haye. Marka siduu gabadha u siinayo isagaaba ka xiga e.
Siin kuma fiiri gabadha sodog buu ahaa oo labada wiilba adeer buu ahaa.
Siduu ahaa adeer Buu ahaa hadda baashi waa
Labada wiilba adeer buu u ahaayo, kana adeer runa buu u ahaa harti, kana adeer labaad buu u ahaa oo dee Absamo ay ilmaadeen runa ahaayeen baa dhalay Absame iyo geri.
Baashan waa dhagaxawday awalba.
Absame iyo
Waryaane, waryaa, maxaa darwiishow? Maxaa darwiishow? Anu su'aal ma
Dusha u sheer gareeya waxaan ma
LC
Maxaa darwiishow su'aashaa waaye, su'aashaa garaad.
Haya.
No, nimanku ama hooyooyinka ha wada ogolaadeen inaan wada falanqayno kowdhi.
Meetoodana waa loo gelayaa.
Ama macnihii maxay tahay ama falanqadan hooyada iyo keliya aadee naga daaya aan ula shargaraynin.
Yo LC horta eegta in la isdhegeystaa fiican, bal taasi haynoo dambaysa iminka tanaynu ku jirnaaye, noo sheega qaabkaa isula dhalateen iyo sidaa walaala ku noqoteen oo isku hooyaa.
Anigu aan
Dee ma horta moogashiin hooyooyinka Moogashiin.
ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Ya, hadalkaan dhamaysto. Duuliya wuxuu weydiiyey, madaxweynaha wuxuu weydiiyey, ilma adeerayaal, Gari Kombe iyo Harti Kombe laba nin oo walaalaa bay ahaayeen. Absame ninka la yidhaahdo Kuumadena inadeerkood runa buu ahaa, walaalkood runa buu ahaa. Kuumade Kablalax iyo Kombe Kablalax baynu kala ahay. Kuumada iyuu dhala Absame, Absame Kuumade buu dhala. Koombana wuxuu dhalay Geri iyo Harti. Sidaa ma isla garan? Inkastoo aan filaya halkaa in odayaal kaleba ku jiraan, ma ay ku jiraan wiilal kaloo lasi kala dhashay. Geri marka labadaba wiilba adeer buu ahaa, Hartina adeer buu u ahaa, ninka la yidhaahdo Ogaadeenna Absamana adeer buu ahaa. Gabadhan dumaasheeda muu lahay, gabadhana sodog buu ahaa. Marka horey inoo wada, maamada kalea loo gelayaa.
May, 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 may. Maba Xaggee hore loogu socdaa?
Maya, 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 maya. Maya, maya, maamada kalea loo gelayaa.
Innaga kama dhammaanayba. Su'aal baa laydin hordhigay, sidee hooyo laba Cabdiraxmaan ugu bixisaa baa laydin weydiiyey, kamaydaan jawaabin.
Annaga ka jawaabayna.
Idhegayso, waxaa kaloo laydin weydiiyey.
Inaad taa waa ka jawaab.
Absame iyo Ogaade walaalo maaha miya, adeero?
Bal sii daa.
Absame Afarta ilma Absame.
Qafiifow. Siiya. Bal Qafiif baa oday weyne.
Abalukaadi.
Qafiif siiya.
Afarta ilma Absame iyo adeerkood ma maqash?
Sii daa.
Afarta ilma Absame iyo adeerkood waayo waa Ogaadeen.
Annaga waa noo
Ogaadeen iyo Absamaa wada waar dhegayso, Ogaadeen iyo Absamaa wada dhashay.
Haye.
Baaba la dhalay, xaggee ka wada dhashay?
Harti iyo baalkina waa wada dhasheen. Harti iyo Gerina waa wada dhasheen.
Kow.
Halkaasay dee furuucdu joogtaa, labadaasi saas yidhahdeen. Ilmo Koomade iyo Kuumade, ninba labadaa ilmo buu dhalay. Afarta ilmo Absame baa ka sii farcamay ninkaa, ma garatay?
Koomba yuu dhalay, Koomba yuu dhalay.
Marka Ukaadi, arrintaas isku qasinina. Ogaadeen iyo Dhulbahante balse ay ku wada dhasheen keena.
Adkaas.
Kow, islaantu war adeerow dhegayso.
Suga, suga.
Islaantan gabdhay dhali jirtay.
Qafiirkow.
Gabdho inay dhali jirtay baa la sheegay.
Ogaadeen Ogaadeen yuu la qofku naaska la nuugayay yuu ahaa.
Yaa ma hayo anigu.
Yar
Anigu taariikhda kuma hayo. Ogaadeen iyo Dhulbahantaa dhashay waa ii dhowaan hadda unbaa sheekada tan, macnaha sheeko la sameeyey baanu arkaa.
Dhagaxwadi bahasha.
Umana yaraa oo hadduu u yar yahay dee ilmahaasi kuwii ka yaryaraa oo
Annana mudaharaad baanu u aragnaa. Annana mudaharaad baanu u aragnaa hadda waxa aa wadwadaan sababtoo ah
Dee bal horta ha dhameeyo.
Hadde adeer xaggee ku dhalay?
Cilmiyan baanu keenay.
Marka hadde bal waa yahay.
Maya, wax cilmiyeysan Maya, wax cilmiyeysan baanu idinka sheekaynay.
Adiga annaga mudaharada hanaga dhigine.
Inay
Haddii uu wiilku uu harti la koray oo macnaha uu harti uu koriyeyna, haddii historygeeda lahayn lahay oo islaantu marka Siciid uu dhalanayo gabdhaha keliya ay wadato, dee way wada lahayen. Miyaa laga gaba kaxooray?
Yaa koriyey?
Wuuba weynaa baan ku idhiyo gabdhahan badan
Hadduu ka weynaa uu weyna hadda adeer uu fahan, hadduu weynaayo curadkii uu ahaayo islaantu ay ku curatay oo aan awowaheen dumaalay, yaa islaanta miyaa laga reebay? Oo macnaha ilaa odaygii ma uu korin oo macnaha wiilashan lama uu korin dee, oo taariikhda kuma jirto.
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Meel hoosena kuma hayo anigu taariikhda meel la leeyahay.
Anaa ka jawaabaye.
Haye.
Anaa ka jawaabaya.
Bal hadday u kaadiya.
May xitaa taariikh war taariikh la yaab leh baa halkaa ku jirtay, bal muud gala. Taariikhda mucjisada xitaa halkaa ku jirtay inuuna kuwan la korin baanu idiin sheegaynaa.
Maya Maxamed, Ogaadeen yaa la dhashay? Wiilal ma la dhashay kale?
Saddex baa la dhashay.
Ma isku baha mise waa kala baha?
Maya, waa kala bah baan ku haynaa taariikhda.
Waa isku baha daba Ogaadeen waa saddex wiil oo la dhashay.
Warsow kuwan xitaa ceelka ku ridaya iyagoo isla yuusan geela idin, waxaan ku dhahdaa, dhaxalka idinla qaybsan ee ay saddexdoodu ceelka ku ridayaan ee uu ka soo saarayo ninka la yidhaahdo qoladan Baalcad inta ceelka ku maya, taariikh baaba ku jira.
Warbaash.
Wiilku wuxuu la koray walaaladii oo ilma Absamaa buu la koray, Weeteen Absame, Baalcad Absame iyo Jidwaaq Absame. Baalcad iyo Weeteen, Jidwaaq baa ugu weynaa. Baalcad iyo Weeteen baa ceel ku riday.
Miyaan dadka horta dadka miyaa TikTok cidi ka joogin?
War way joogaan, balmuudgal. Ceel bayba ku rideenoo waata ceelka intay ku dhaheen geela u soo dhur. Intay ceel ku rideen bay dhaheen adigu wadaanta noo soo dhur. Markay geela waraabiyeen bay xadhigii kala soo baxeen oo ceelkii bay kaga yimaadeenoo waa kan uu ka soo saaraya Jidwaaq oo odhanaya cagihiisaan idin keena. Ila Jidwaaq baa reeraha yar oo dhan habaar baa la dhahaa moogta. Iyagoo bahaynaya wiilka yarkaa, agoonna u ahaa, hooyadiina ay ka tagto, waxaan ku harti iyo xaggaa aaday. Dadku waagaa way yaraayeen oo gabadhu wiilka lamay tegi jirin, wiilka waa la ilaashan jiray. Walaaladii baa korsaday iyo adeerkii gelimay, kuwaasuu la koray. Taariikhdaasaa xitaa halkaa ku jirta markii ceelka ku ridaya.
War horta waxaan doonayaa horta salaamullahi calaykum, waan
Cidina nagama badisaanay.
Maxamedow.
Islaam.
Maxamedow, garaad. Moolka ma haysaa?
Maxamedow, su'aal baan weydiinaya.
Moolka ma haysaa?
Ii Ii kaadi, ii kaadi.
Maxamed Daruus baa sheegaya. Moolka ma haysaa? Garaad.
Wareere, anuu su'aal baan weydiinaya. Waxaan
Sida hadda ninkaasu sheegay baa u dhowdahay islaantu inay ku curatay oo odayga markuu dhintay wiilashii lagala haray oo wiilashaasi koriyeen.
Inaad wiilasha Inaad wiilashaas la koro waa kuwa ceelka xitaa ku ridaya ee hashu ceelka
Laakiinse maxaa waa yar yahay oo tobanka ilmo dhulba ilmaha hartiya ugu yaryahay rag iyo dumar, taasi waa been weeye.
Wareere, lagama
Waa kugu cele, BH baan uga jawaabe, BH baan uga jawaabe, muud gala, annaga uga jawaabine.
Yaa kala haray?
Walaal, wiilkan wuxuu la koray walaaladii iyo adeerkii buu la koray, waa kuwan ceelka ku ridaya. Ninka la yidhaahdo Jidwaaq baa sahan u kacay, wargeela soo waraabiya buu ku yidhi. Saddexdii yaryaraa, Baalcad iyo Weeteen iyo Cabdiraxmaanka ogaadeen, Cabdiraxmaan Oge. Kadibna ceelkii markay geelii waraabiyeen bay ceelkii wiilka kaga yimaadeen. Marka hore waxay ku dhaheen ceelka galoo wadaanta noo soo dhur. Geeli baa iska soo kaxaysteen, habeenkii bay geeli soo xareeyeen. Markaasay ninkanna hal baa ogolaydoo waxaan ku dhahaa aan cid kaleba sida camal nirigtoo kale maqaarka uu qaadi jiray. Habeenkii buu yimi, markaas war wiilkii miya? Markaasay dheheen geelaanu kunni xaggaa ka soo dego, in libax qaatay baanu u malaynaynaa. Hashiina waa ololaysaa, hashii buu bannaanka u soo saaray, hashii baa orotay.
Isha bidix soo BHO BHO isha bidix.
War balmuud gal.